Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacii waa Cabdilaahi, magaalada Muqdisho aan idinkala hadlayaa. Cagta iyo bahda Universal TV dhammaan gobolada dalka aad baan u salaamayaa iyo Londonba oo aad iminka nagala soo hadlayso.
Anigana waa idin salaamaya. Muqdishoa joogta, dhacdooyin badan baa ka dhaca xagga ciidamada iyo dad la laayo. Tii waxaa u dambeysay Xamarweyne shalay. Adiga ka waran xaaladaas, ma la socotaa mase aag baad isaga jirtaa Muqdisho ka tirsan?
Intaanan u kuurgalin, Cagta Xaajiyow, si gaara waan kuu mahadcelinayaa in telefishinkii caalamiga ahaa ee waddanka iyo dibiddiisaba Soomaalidii ku noolayd ay sida gaarka ugu xirnayd inuu maanta barnaamijyo caynkani baahiyo. Waa bogaadinayaa waana soo dhaweynaynaa shacabkana.
Mahadsanid,
Telefishinka caalamiga Universal isha ayay ku hayaan, waana ammaanan yahay, mar kastana abaal iyo ilgooni ayay ku wada hayaan.
mahadsanid,
Intaas adigoo Cagtana si gaar baan kugu sii mahad celinayaa.
mahadsanid, mahadsanid.
Haddaan u kuurgalo guud ahaan dalka, waxaa waaye daliilkani waan ka warqaba, waana arkaa 24-ka saac dhibaatooyinka ka dhacaya. Haddii tusaale ahaan waddooyinka xirmaan, ciidamadii qalabkii sida ee laga rabay maanta inay shacabkii u turaan oo iska ridaya rasaas saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Cagto waxaad filin kartaa in xabad wiifto ah ay maaragtay kugu dhacdo ama maaragtay meel israsaasayn ay ka dhacayso aad la kulanto oo markaas ay waxyeelo kaa soo gaadho. Cisbitaalada maanta waddanka gudihiisa markaad tagto, inta badan bulshadii waxay la meel yaalaan waa waxa weeye ciyaal weero magaaladii ka kacsan oo 24 saac dhibaato geysanayso, iyo sidoo kale ciidamadii qalabka sida oo laga rabay maanta inay maaragtay bulshadii u horseedaan, ay soo dhaweystaan oo wax walba ka dhigtaan, in ay maaragtay wax yacni xitaa damiirka iyo dadnimada iyo qofnimada ka weyn ay maanta u dilayaan. Shalow u dambeysay waxaad arkaysay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, in yacni maaragtay waxaa waaye 5 shilin Soomaali ah oo waxaa waaye aad dareemi karayso maanta waxa ay ka joogto amaba ay ka taalo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaad dareemaysaa maaragtay si bilaa micnaha in macnaha loogu dilaayo. Wax yacni maaragtay maanta bis dhacayna maahan, waa wax soo jirina oo soo lalaabtay in muddo ah. Dowladani iyo dowladihii ka horreeyba waxaad arkaysaa dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale raggii looga talagalay inay wax ka qabtaan, saraakiishii leyli sargaalkii, wixii dhammaa inay wax ka qabtaan looga talagalay inay maaragtay barnaamijkii ay fiiriyaan, waxaad malaysaaba maaragtay mishaarkooda inay ka fiirsanayaan oo aysan u damqanaynin damiir xumada meesha ka jirta iyo dhibaatada. Xitaa Cagto waad og tahay oo maaragtay diinteena Islaamka meesha ka istaagtay in qof muslim ah iska dhaaf in la dilay, cirdigiisa iyo sharaftiisa in meel loogu dhaco. Waxaad arkaysaa maanta wixii inta xagga gadaal iska geeyey in yacni maaragtay waxaa waaye waxyaaba ka dhan ah ee maaragtay qofnimada iyo dadnimada iyo bini'aadanimada. Maanta Soomaaliya waxaa maaragtay waxaa waaye ka qaraaban karo ama ka shaqaysan karo qof ka fog xag Alle oo maaragtay raja aysan u jirin xaqiiqda marka laga hadlo qofka.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddii ugu dambaystii aan kula wadaago, ka soo qaad askari ayaa qof dilay, si aan kama ahaynoo toos ayuu u dilay, waa la qabtay oo dowladdii askarigii waa soo qabatay, sharcigii baa la marinayaa. Odayaal iyo waxgarad rag lagu sheegay oo cimaamado wata ayaa soo baxaya oo leh ninkani ama waa jiranaa ama si kale u fakarayey. Odayaashaasi xaggee bay jireen ninkani intaanu wax dilin? Markii oo wax dilo maxaa soo bixiyey? Ayada lafteeda ma la odhan karaa dadka lagu tilmaamo waxgarad iyo odayaal inay qayb ka yihiin dhibaatada?
Cagta Xaaji, qodob waxaad ka dhawaajisay qudhiisa aan doonayay inaan kula wadaago, balse aad iga soo hor dhacday oo aad u jeclaysan, kaaga mahad celinayo.
Maasha Allah.
Sidaad og tahay maanta waddankeenna waxyaabaha aadku maaragta u ragaadiyo dib u dhaca weyn ku sameeyey waxaa ka mid ah odayaal rag isku sheegay oo maaragtay cimaamadihii iyo gooshaalkii soo qaatay oo iska dhigay odayaal Soomaaliyeed, laakiin af ku dhiiglayaal ah. Keliya qori ku dhiigle ma jiro, qalin ku dhiigle ma jiro, af ku dhiiglana woo jira. Waana odayaasha Soomaaliyeed oo haddaynu nahay dhalinyarta maanta ku nool caasimadda iyo dhammaan gobollada dalka aynu maaragta ku eedeynayno inay maaragtay xagaldaacin fara badan ku sameeyaan, xitaa qofkii in loo raadiyo qiil aanan ahayn qiilkii rasmiga ahaa ee qofkaani loo raadin lahaa. Qofkaani in lagu oogo sharciga Islaamka wuxuu ka qabo. Haddiiba maaragtay waxaa waayo wax kale la keeno, xeeraan lahaan jirna iyo xaalad kale iyo qulub aanan loo fadhin, amaba qofkaani maaragta la yidhaahdo waa laandheer oo maaragtay reer hebel waayo, waxba kama qaban kartaan haddaad ku samaysaan arrinkaas cagajuglayn laga sameeyo. Cagto waa reality. Odayaashaasna waxaa la dhihi karaa maanta guud ahaan iyo gaar ahaan waxay qayb ka yihiin. Odayaal fara badanaa jiro maaragtay bishii ka dhacsadaba intaas oo quraa bisa qabiilkii iyo maaragtay waxbaan kusoo dhicinay leeyihiin. 24-ka saac waxyaabahaas unbaa laga shaqeeyaa, waana arrin mudan oo.
Waa hagaag. Ugu dambaystii aadaa umahadsan tahay, waa fikirkaaga soo dha. Ugu dambaystii, nin qiyaastii 90 jira oo Soomaaliya oo aad wax u og Ayaan la sheekaystay oo jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi saddex qofood ayaa Soomaaliya maanta ku noolaa karta: nin qorasita iyo nin xil haya oo hotel ku jira iyo nin madaxa. Saddexdaas waxaan ahayni dhib bay ku sugan yihiin. Fikirkaa ma qabta adigu? Xamar baad joogtaaye.
Cagta waxaa waayo saddexda aad ka hadashay waa biyo kama dhibcaan, gaar ahaan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf ku leh nin darajo ciidan amaba xil madaxweyne amaba xil nuuc kasta haayo, darajo kasta haayo, xidiglaa ugu hooseeyo ilaa heer madaxweyne, iyo sidoo kale nin gacansaar la leh amaba maaragtay qowleysato kale ee maaragtay waxaa waaye awood leh. Saddexdaas qodob ee ninkaas odayga uu ka dhawaajiyey looma laabanayo, qof kalena lama weydiinayo, sideeda ayay sax ku tahay.
Aad yaa umahadsantaha.
Xaqiiqdana waxay tahay in wax baa la qabtay u baahanta.
Ha, aadaa umahadsanta.
Aadaa u mahadsan tahay, shukran lakum.
Adoo Muqdisho joogo, nin dhallinyaraha xoogaa lah, nabadgelyo buuxda iyo wanaag baan idiin rajeynaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal. Maxaa kalifaya ciidamada loo idmaday inay dadkooda difaacaan iyagu inay dhibaateeyaan, waxna aan laga qaban?